Doctorow.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaa qabsoomay kulanka toddobaadlaha ee taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ka qabsoomay xarunta taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Shirkan waxaa warbixin looga dhageystay taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir oo ka warbixiyay xaaladda amniga caasimadda, isagoo xaqiijiyey in toddobaadyadii lasoo dhaafay aysan jirin wax falal argagixisa oo laga diiwaangeliyey caasimadda. Sidoo kale waxaa warbixin laga dhageystay taliyaha hogaanka baaris dambiyada CID oo aad u faahfaahiyey arrimaha la dagaalanka argagixisada, heerarka ay marayaan iyo in guulo waaweyn laga gaaray dhanka la dagaalanka argagixisada. Sidoo kale waxaa warbixin laga dhageystay isla taliska la dagaalanka argagixisada oo asagana howlgalo fuliyey toddobaadkii tegey, howlgalladaas oo lagu guuleystay, hadda gacanta lagu hayo baaristooda. Shirka intii uu socday, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu soo saaray go'aano ku saabsan dhaqdhaqaaqa gaadiidka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ayadoo la mamnuucay in gaadiid uu leeyahay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed lagu sameeyo garaashyo gaar ah ama gaar loo leeyahay. Haddaba bulshada Soomaaliyeed iyo makaanikiinta iyo dadka gareeshyada leh ee guud ahaan caasimadda ku sugan, in aanan la samayn karin ama garaashka lagu soo hooyi karin gaari ku nambaraysan taargada booliiska Soomaaliyeed. Ciddii lagu helana tallaabo sharci laga qaadi doono. Dhammaan geerishada gobolka Banaadir waxaa la farayaa inaysan diiwaan geli karin ama qaban karin ama cilad bixin karin gaari uu leeyahay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kale intii lagu guda jiray shirkan, taliyaha wuxuu amar siiyey taliska qaybta guud iyo taliska hogaanka baaris dambiyada CID, waxaana lagu amray inay soo qabtaan kana hortagaan dhalinyarada dhaqanxumada ka wada baraha bulshada ee soo badanaya beryahan, ayadoo taliyaha ciidanka booliiska Soomaalida ku amray in tallaabo sharciga laga qaado, isbuucyadaana howlgal laga samayn doono sidii dhalinyaradaas baratay dhaqan xumada inay ku baahisa baraha bulshada tallaabo sharciga loogu qaadi lahaa. Waa mahadsantihiin.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.